Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo oo ah habeen Isniin oo Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha Sebteembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo caraysan oo xaalad go'doon ah geliyey magaalo uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Faahfaahin sababta ay go'doonka u geliyeen magaalada iyo shacab xaniban waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qaybtii ugu horreysay ciidanka ka imaanaya Masar uu soo gaaray Muqdisho iyo kulamo ay ka carootay Itoobiya oo ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadani oo faahfaahsanaya aad goor u daawan doontaan daawade. Inta ka horeysasa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan kusoo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana halkaasi ay ka jirto, kadib markii ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamo ka cabanaya mushaahar la'aan, kuwaas oo xaalad godoona geliyey dhaqdhaqaaqii magaalada, iyada oo amray in wax gaadiida aanay kasoo bixi karin magaalada, sidoo kalena aanay geli karin, xilli magaalada ay bilihii u dambeeyey ahayd fariisinka xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo uu xitaa madaxweyne Deni ku sugan yahay. Ciidanka gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa Daraawiishta, waxayna xirteen laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Laag iyo Karin ee gobolka Bari. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay isbaara dhigteen waddada dhexdeeda, iyaga oo hakiyey gaadiidkii xamuulka sida ee ka yimid dhinaca dekadda Boosaaso. Sidoo kale ciidamada oo wata gaadiid dagaal ayaa fariin culus u diray madaxda sare ee Puntland, iyaga oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto. Cabashada ciidamada ayaa soo noqnoqotay, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in looga baxay ballamo hore oo ay la galeen mas-uuliyiinta xukuumadda Siciid Deni. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku sugan Boosaaso iyo saraakiisha booliiska ee gobolka Bari ayaa haatan wada dadaallo dheeraad ah, iyaga oo wada wadahadallo lala bilaabo ciidamada cabanaya ee gadoodka sameeyey islamarkaana xaaladda go'doonka ah ku haya magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa isku dayaya inay askartan ku qanciyaan in marka hore ay furaan waddada, waxayna sheegeen in ay xukuumadda ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran iyo xuquuqaadka kale ee xukuumadda kaga maqan. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ay Boosaaso gudaheeda godood ka sameeyeen qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay dagaalka ka soconaya Calmiskaada, kuwaas oo sheegay inaysan helin mushaharkooda, sidoo kalena ay waayeen daryeelkii ay uga baahnaayeen xukuumadda. Waa markii labaad oo bishan gudaheeda ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gadood ka sameeyaan gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mana jirto ilaa iyo hadda waxa ay ka qabatay xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa xigtay in maalmo ka hor ciidan kale oo mushaahar la'aan ka cabanaya ay xirteen waddada isku xirta Garowe ilaa iyo Xarfo, halkaas oo muddo maalmo ah ay ku xanibnaayeen gaadiid sida xamuul, kuwaasoo isaga kala goosha gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana marin muhiima u ahayd waddadaasi. Gadoodka ay samaynayaan ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa dhowaanahan kusoo badanayay deegaanada Puntland, waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii ciidamo ka gaduusan xuquuq la'aan ay sidoo kale iyaguna xirteen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyada oo sidoo kale ay la wareegeen dhul ay dowladdu leedahay kaasoo ku yaala magaalada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi, taasoo keentay inay shacabka si weyn uga caroodaan, islamarkaana xukuumadda Siciid Deni cadaadis lagu saaro inay si deg deg ah uga jawaabto cabashada soo laalaabanaysa ee ciidankeeda, xilli ciidanku ay iyagu culays saarayaan shacabka si shacabka ay cadaadis u saaraan xukuumadda, maadaama gaadiidka la xanibayo ay saaran yihiin dad rakaaba iyo sidoo kale xamuul u socda dad kale oo rayida, taasi oo culays badan ku noqotay shacabka. Taa beddelkeedana ay shacabku ku qaylinayaan in ciidanka laga xalliyo ama meesha laga wareejiyo. Xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo ku dhow sanad wax mushaara aan siinin ciidamada kala duwan ee maamulkaasi, kadib markii dhaqaalihii maamulka uu ka heli jiray meelo kala duwan uu go'ay, xilli Siciid Deni intii yareed ee gudaha Puntland laga heli jirana uu ku qoray xubno qoyskiisa ah, taas oo shirkado iyo ganacsiyo kaga samaystay dalal uu ka mid yahay Angola iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo dowladda Imaaraadka Carabta ee inta badan ciidamada u tababartay aanay wax xuquuqaada siinin marka laga reebo ciidankeeda ee iyadu tababaratay ee BMBF. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana haynu eegno.
Dowladda Masar ayaa qaybtii ugu horreysay ee ciidamada ka howlgeli doona Soomaaliya u soo dirtay magaalada Muqdisho, iyada oo durbaba ay xubnahaasi dhaqdhaqaaq ka bilaabeen Muqdisho, taasoo ka caraysiisay dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa haatan qaaday tallaabo ay ka digtay Itoobiya oo la xiriirta amniga Soomaaliya, iyada oo wafdi culus u soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo ay soo dhoweeyeen madaxda howlgalka AUSSOM iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdigan oo ka kooban ilaa iyo 16 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa waxaa hogaaminaya Major General Islaam Radwan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Masar, kaas oo durbadiiba dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ka dhacay xerada Xalane ayaa wafdiga ka yimid Masar iyo madaxda AUSSOM iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay uga hadleen qorshayaasha waaweyn ee haatan socda, gaar ahaan imaanshaha ciidamada Masar oo maalmaha soo socda soo gaari doona dalka Soomaaliya, iyaga oo loo qorsheeyey inay fariisimo ka dhigtaan gobollada xuduudda ay la wadaagto Itoobiya ee Soomaaliya. Sidoo kale, wafdiga culus ee ka socda Masar ayaa qorshahoodu yahay inay indha-indheeyaan goobaha ay saldhigyada ka dhigan doonaan ciidamadooda oo si toos ah ugu biiray howlgalka AUSSOM ee dhowaan ka howlbilaabaya gudaha Soomaaliya, iyaga oo door ka qaadan doona howlgalka nabad ilaalinta ee ciidanka ka socda Midowga Afrika. Waxaa kaloo jirta in maalmo ka hor dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay wada hadallo cusub ka yeesheen ciidamada ay Qaahira u soo dirayso Soomaaliya ee qaybta ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta. Wadahadalladaas oo ka dhacay xarunta difaaca ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi iyo Korneel Axmed Fatxi Cabdilsataar Al Xuseyni oo ah u qaybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Masar. Inta ay socdeen wadahadallada waxaa looga wada hadlayay diyaargarowga ciidanka Masar ee kusoo biiraya howlgalka xasilinta Soomaaliya, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay kulankaasi. Sidoo kale, kulanka inta uu socday waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Suleymaan Divo, uu ka digay ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya, isaga uu sheegay in aysan keenin nabad, balse ay horseedi doonaan dhibaatooyin hor leh. Suleymaan Defo ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, wuxuuna diray fariin cad oo uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan xilli kasta. "Annagu ma nihin kuwo cabsi qaba ama dareemaya khatar, waan awoodnaa inaan isdifaacno," ayaa uu ku yidhi waraysi uu dhowaan danjiruhu siiyey TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, Masar ayaa si rasmi ah usoo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidanka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeena Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.